الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده، كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة، نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.
Waa tuulo ka mida degmada Garbadadar oo la yidhaha Dhagax Maroodi. Kolley Soomaalidu magacyo yaroo kale taqaanaayo, magacyadaasna in badan baanu inagu ka cudur daaranay. Kolley deegaan ahaan degmada Garbadadar bay hoos tagtaa, laakiin gaar ahaan waxaa la yidhahdaa Dhagax Maroodi. Markaa sidaa darteed iskuulkan in badan baa dhibaato la soo marnay. Kolkii hore xaaladiisu muraha bay ahayd, kol au roob yaalka ka qooyo, maxaan ku dhaha, buugaanta, kol au naga dumo oo toosino. Kolley duruufo badan baan la soo marnay. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa noo taagan labo, maxaan ku dhahdaa, galaas iyo, maxaan ku dhahdaa, ofiskii. Ilaahay intii ka sokaysa maanta waxaan u mahadnaqaynaa Cali Ibraahim Baxar, iyaguna sababtiisa lahaa oo nagu soo gaarsiiyey, maxaan ku dhahaa, intaasoo dhan nala soo dadaalay xildhibaanka. Ilaahay ka sokow waan yaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, halkii au, maxaan ku dhahaa, kasoo kala soo baxay wixii au nagaga taray miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daraan leenahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolley wax walba sabab buu leeyahay. Sababta xildhibaanka Maxamed Bare Cabdilaahi weeg intii la doortay muddo yaroo kooban ayuu, maxaan ku dhahdaa, xildhibaanada golaha deegaanka ka mid yahay. Markuu arkay, maxaan ku dhahdaa, dhibaatada iyo duruufta meesha haysata, isagoona cidi u yeedhin, ayaabuu, maxaan ku dhahdaa, ou noo qaylo tegey. Kolley dhul badan gugujay, dhulkii badnaa gugujiyey qurbaha ninkaas buu la xidhiidhay. Ninkaas uu nala soo xidhiidho, wuxuu yidhi: "Waar haddaanu adduunyadu isla qabashaday ku fiican tahay, maxaanu haddaan, maxaan ku dhaana, wixii niga itaaroon niga taaroon niga tiiriyo, idinkuna maxaad awoodeysaan?" Runtii hadal muhiimay noqotay. Annaguna waxaan awoodeynay waanu ka wada hadalnay, sidii baan ku bilownay. Waxaanu dee adduun u haynaa, anagu xoog baan haynaa, dee xoog baanu waxaa maxaan ku qaban karna ku qabanaynaa, hadday kuuliga tahay, hadday, maxaan ku dhahaa, biyaha tahay. Kolley runtii labadaa qodob iyo wixii kale soo kordhaba, maadaama oon baahi xooga u qabnoon intaasoo sano, maxaan ku dhahaa, baayacaynay oo dowladda iyo wasaaraduhu maalin kasta, wiil kasta wayna maraan, maxaan ku dhahdaa, hadal ku horiyon ka hadalay, aan miidiya ka hadalay iyo ku aan gaar u hadallayba ay jirtay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Jaamac Cabdilaahi Khayre. Halkan waxaan ka salaamayaa awqaasha, guddoomiyeyaasha, maaragtanay, salaadiinta meesha joogta, dhalinyar iyo waayeelba waanu salaamaya. Salaanta diinta Islaamka ayaan lagu salaamayaa. Salaan kadib, iskoolkani amba iskuulkana joognahay muddo badan baan la rafanaynay. Dowlad iyo hay-ad intaba warbixinteeda waan ka dhiibnay, dheg jalaqa loogama siin. Waa baan wax ku baraynay ciyaalka, qoryaha degta ku guraynay, waa ku dhaara waajibaya dhaara waa haddaan la idhaahdo waan tiirinaynay. Ilaahay mahaddii baan joognaa maanta. Walaalaha gurmadka, taakulada, waxqabadka iskoolka naga caawiyey, ugu horeeyo Cali Ibraahim Baxar ugu horeeyo, mahadnaq baan u jeedinaynaa, mahadnaq baan u jeedinaynaa. Waxaa ku xiga Maxamed Bare Cabdilaahi, ninkaasoo nin da'yara, xildhibaanada handoorana golaha deegaanka oona aad iyo aad ugu mahadinayno oo qayladaanta loo tabiyey, dadaal weyn ka qaatay iskoolka. Aad baan u mahadinaynaa, soo kor baan leenahay. Wixii dugsiga ka dhiman, waxaa ka dhiman waxyaalo badan, biyihii baa ka dhiman, telefoonka hoostaa ka dhiman, waxyaalo badan, kuraasidii baa ka dhiman, waxyaalo badan baa dhiman. Hala naga soo gargaaro, hala naga soo taakuleeyo.
Maanta
Mahadsanaynaa gargaarkaaga Ilaahay uu noo keenay ee uu noo diray addoomaha haddii baydmayo awel aanan halkan haddii Alla yidhaaho maamulka ahayn Ilaahay noo diray, taasaan maanta ku farxadsannahay oon haddii baydmayo Ilaahay ku mahadinaynaa. Inankii yaraa shalay aan doorannay iyo ninkaa dibadda naga soo xasuustay, haa, ninkaa dibadda Cali Ibraahim Bahar waa la wada yaqaanaaye. Waxaan maanta ku hadhadalleen ku soo ururay in Ilaahay mahadinayno addoomaha haddii la yidhaaho maanta noo xil qaadan aan ku mahadinayno waa waxaa waa iskuulka, waa iskuulka weeyi. Caafimaad ma hayno, biyo ma hayno, biyo ma hayno, abaaraha dhacay beed ma hayno. Haddii baydmayo dadka inuu dabku ka wada bakteey waa la ogyahay, oo uuna dab shiday waa la ogyahay. Dee dhulka kale waa laga hadlaa, annakuse waan xishoonnay, waan xishoonnay oo xil baa dib noo dhigay. Deetana aad xisho ma xishoonayna haddii aan weyno tale, haddaan weyno lanaga qabto ma xishoonayno oo lanooga soo gurman waayo roobka kow, roobka aan dadka qarqarayuu ku bakteeyo cidlada, ha lanooga soo gurmayo, ha lanooga soo gurmayo. Abaartu meel walba way ka dhacday Somalilayne. Waxa weeye ninkiisa xasuus waayey yaa u liita waaye, waan weyne xasuus, xasuus waan weyne Somaliland.
Isgoolkan waxaan horta ugu mahadnaqaynaa cid kastoo gacan ka geysatay. Horta Ilaahay baa mahadle oo Allaha weyn baa mataqaanaa mahaddaa iskale. Waxaa weeye cid kasta oo isgoolkaa howlgalkiisa gacan ka geysatay ayaa mataqaanaa mahaddaa iskale gaaru leh. Waxa weeye uu ka mid yahay Cali Ibraahim Baxar, xildhibaanka Maxamed Bare Cabdilaahi oo geeyey qayladhaanta qurbaha, qayladhaantii qurbaha uu geeyey oon ku helnay isgoolkaa maanta aan xadhigga ka jarayno ee harkiisa fadhinay eed arkaysaan. Waxa weeye halkani muddo dhowr iyo toban sano ah ayay tuuladani taallaa, tuuladani oo ka mid ah degmada Garbadar hoos tagta oy maamusho. Waxa weeye mahaddaa Ilaahay baa iskale. Cid kasta oo maanta halkaa isgoolkaa ka geysatay, gurmad ka geysatayna mahad gaara ayaan u naqaynaa oo uu ka mid yahay Cali Ibraahim Baxar.
Marka hore waxaan mahad celinaynaa oo mahad leh Ilaahay. Marka xigta Cali Baxar oo dibadda jooga waxaan ugu mahad celinaynaa beesha carruurteeda oo waab 3 bilood ku dhigata, bisha afraadna aan guus ku qaadno degta kaga soo guro Godheere qoryaha iyo marada. 3 bilood bay ku dhigtaan. Haddana 12 sano iyo raadca uun carruurtaa u ahayn iskuulkaa sidii aan uga bixi lahayn qoryaha way degtu lagu baxday. Waayahay, tan iyo dowladda in badan baan xafiisyadeeda joognay joognay joognay, hay-adaha iyo dowladda. Wuxuma dad baa mise waa dugaag ay maalin qudhaatay uma odhan. Intaa ka baxday maanta oo iskuul laba maqsin iyo ofaskii iyo laba suuli aan hayno, ciyaalka iskuulka dhiganayay oo Ilaahay aanan oqoonin marka hore, maantana Ilaahay bay qirayaan oy garanayaan iyo Cali Baxar. Iminkana waxaan u baahannahay wixii iskuulka naga dhiman iyo ardayda qaababka ka dhiman Inay naga soo taakuleeyaan wasaaradda arrimaha, wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha ama dawli hadan ama madax bannaanaada.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad leh maanta iskuulkaa keenay madasha xadhika jarka iskuulka IDP Garbada Dhagax Maroodi. Waxa weeye, mar labaad waxaa mahad leh Professor Cali Ibraahim Baxar. Run ahaantii, meeshan maanta aad joognahay waa IDP ga Garbadadar, loona garo uu yahay Dhagax Maroodi. Waxa weeye, beeshan waa beel ballaaran, waa qoysas ilaa 300 ilaa 400 gaaraya. Waxa weeye, awlaad badan baa halkan ku dayacan. Maba beeshani waxa ay degan tahay muddo 18 sano ah. Waxa weeye, muddooyinkaa ay degan tahay meeshani ma ay helin wax caawimo ama taakulo oo amba dowladda amba meelo kale ahba. Waa adeegyada asaasiga ah. Ugu horeyn, adeegyada asaasiga waxay ka bilaabmaan waa waxbarashada, caafimaadka iyo adeega kale diinta. Waxa weeye, beeshan waa beel aad ballaaran. Maanta alxamdulilah, muddo 15 sano ah oo ay ku jireen waabad, maanta waxay heleen laba maqsin iyo ofiska iyo laba suuli oo ugu deeqay Professor Cali Ibraahim Baxar. Ilaahay meeshuu ka soo saaray wax khayr qaba ugu bedelo. Waxa weeye, beeshan waxay u baahan tahay adeegii caafimaadka, way u baahan tahay madarasad, way u baahan tahay. Runtii meesha waxaa ku dayacan dhalinyaro aad u badan, ubax soo kacayo aad u badan oo raba in laga warhayo. Waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda waxbarashada, iskuulkaa aan ka aasaasnay maanta beesha wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan buu u baahan yahay. Waxaa ka mid a manhajkii, waxaa ka mid a macallimiinta oo la guneeyo oo laga warhayo, waxaa ka mid ah kuraastii ardaydu ku fadhiisanayeen. Waxaan leenahay bulshadu haddii intaasi ay heshay, wasaaradda waxbarashaduna ilmaha ugu soo dadaasho intaa ka dhiman. Waxaa kaloon leenahay wasaaradda caafimaadka iyagana inay meeshaas ballaaran ay soo gaaraan. Caafimaadku waa very important. Hooyo umalaysaa jirta, caruur badan baa jirta, xanuuno badan baa kulli marka bulshada saas kusoo ururto meeshii yimaada. Xagga diinta waxaan leeyahay madrasadana way u baahan tahay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahaddan la karsiiyey maanta xalkajarka iskuulkan Dhagax Maroodian isugu nimidnay. Waxa weeyaan, intaa kadib waxaan halkan ka salaamayaa xildhibaanka golaha degaanka Maxamed Barre Cabdilaahi, odayaasha, awqaasha, dhalinyarada, dhammaan ardayda usoo diyaar noqotay galitaanka iskuulka iyo dhammaan ummadda islaamku meelay joogaanba. Ilaahay baa mahadle. Mar labaad haddana waxaan u mahad celinaynaa brofesaarka u soo dadaalay walaalahood oon waxbarasho haynin, meel ay wax ku gutaan haynin, waxbarashadii usoo jeebkiisa usoo uga soo saaray, u dhisay labada maqsin, ofiska iyo labada suuli. Waxaan leenahay meeshii aad ka soo saartay wax khayr Allah kugu bedelo. Mar labaadna waxaan baraarujin ku siinayna wasaaradda oo wixii ka dhiman iskuulka iminka sanadkan la galayo, wixii ka dhiman kuraasi iyo wixii ka dhimanba dhamaystirta. Hay-adaha waxaanu ka codsanaynaa inay ballaadhiyaan iskuul oo intii wixii iskuulahaaba dhammaan la dhammaystiro. Waxaa hadallo badan bay odayaashu yidhaaheen, waa halkan baa oo aad u maqlayseen oo iga horreeyey. Waxa weeyaan, waxaa ku jirtay aragti la'aan anan dadka maaragtay waxbarashadooda, caafimaadkooda iyo Biyo la-aanta aanan cidi ka jawaabin iyo odayaashu sheegteen. Waxa weeyaan ciddii Garbadadar u dhalatay horta si gaara ayaan lagu codsanaynaa ee waxhaysata, amba dibadda ha joogto amba dalka ha joogtee, dhammaantood waxa weeyaan profesorku wuxuu sameeyey kaga daydaan oo ay u soo huraan jeebkooda, aqoontooda, wixii ahayaan ugu soo huraan, iskoolkaa ballaadhiyaan, iskool ballaadha ka dhigaan. Waxa imika ka dhimanna waxbarashada maanta ay u dhammaystiraan. Waxa weeyaan dad fara badan baa halkan yaalla. Dadkaasi waa IDP-gii 12-kii bay waxay degeen 11-kii ilaa maanta waxbarasho si fiican may helin. Iskuulka Garbadadar ee 3 kilomitir u jira ayay tegayeen. Kii waxa weeyaan gaari waayeyna halkan baa waababka lagu dhisayey. Wixii ka baaqi noqdana aqalooda iska fuliyayeen. Maanta aqalkoogii agtoodii bay ka heleen waxbarasho fiican, insha Allah, oo gurigii lagu gudanayay ka heleen. Waxaan leenahay hay-adaha iyo wasaaraddu wixii kaga habboonaa kaga qayb galaan ee mas-uulnimo ka saarnayd waxbarashada dadka itaalka yar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.